Ninaan salaadiisa ilaalinin laa diina lahu, diin ma leh, dadnimo ma leh, dhaqan ma leh. Ehel bilaa salaada, ubad bilaa salaada, sawjo bilaa salaada, sawj bilaa salaada, alxayaat laa taxlu yaa cibaad Allah, ma macaanaanayso. Waxaad ku dadaalaysaa inaad ilaaliso wakhtigaaga shaqada, lianna haddaad wakhtiga shaqada ilaalin weydo, saacad baa la saaraa gacanta, bishii mishaar baa kaa go'aya. Soo maad garan? Dee tasow nasiib darro maaha inaad jawaalkaaga iyo telefoonkeenna aynu ku buuxinno 6da subaxnimo iyo 6da iyo barhka iyo 7da subaxnimo, oo aynan jadwalkaba kugu jirin 4ta inaad ku buuxiso iyo 4ta iyo barhka iyo shantoo toban la. Wa qur'aana alfajri, ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Xageed ku ilo nolol wanaagsan raadi, ikan fiican raadi, qorsho wacan raadi, shaqadaada maalin ha ka habsaamin. Hamigaagu waxa weeye maalinta shirka mu'asasada aad ka shaqaysaa uu jiro in idaaradaada iyo maamulkaagu ay tidhaahdo ninka ugu horreeya ee wakhtiga ilaaliyaa huwa hebel weeye. Wa kayfa tansaa wa qur'aana alfajri, ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Haddaad salaad subax tukatay, weligaa shaqo adduunye kuma dhibayso, mana habsaamaysid. Limaada? Wax huwa awlaa wa ajdar biha baad gudatay oo waajib rabbaaniya. Qofka salaad subax tukaday ilaalada Ilaahay buu ku jiraa. Inta doorashadeenna iyo nin jacaylkeennu diin ay ka madhan tahay ee qoysnimo iyo masaalix shakhsiye ah, wallaahi inayna dadnimadeenna iyo horumarkeenna iyo hoggaaminteeduba abadan aabidin ma hagaagaya. Muslimiintu waxay naga guulaysanayaan buu yidhi maalinta ay salaada subax ay noqoto cadadka musalliinta salaada jumco tukanaya. Waa asafaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaam cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ayuha almuslimuun, cibaad Allah, risaalada iyo fariinta aynu maanta isku dhiibaynaa waxay tahay inaynu waxoogaa isxasuusino cumuuman wa khusuusan in qofka muslimkii uu ilaaliyo salaadaha si guud, gaar ahaana dadaal gaara aynu ku bixinno salaada subax oo ka mida salaadaha shanta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu waajibiyey. Arrintaasi ee bulshadeenna saameyn weyn bay ku leedahay. Jamaca salaada subax inuu ka liito jamacyada kale ee salaadaha faradka ah. Axaadiis badan baa Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo aroortay uu salaada fajri si gaara uu uga warramayo. Taa intaynaan si toosa aynaan u gelinaa, horta qofka muslimka ah, wiil iyo gabadh midkuu doonaba ha ahaade, raasamaalka dhabti u haystay waxa weeye diinkiisa inuu ilaasho. Naftaada inaad kula xisaabtanto khalalka diineed ama naqsiga diineed ee naftaada ku jirta qabla intaanad kula xisaabtamin nuqsaan kale. Adduunyo waa la helaa waana la waayaa, wax weyn maaha, laakiin waajibka qof waloo muslimayna saarani waxa weeye cadceed waloo soo baxda iyo mid waloo dhacdaba inaad naftaada istiraado halkeebay nuqsaani kaga jirtaa tujaaha diinik. Limaada? Lianna huwa ra'sumaalkaaga dhabti, hada huwa xaqan, waa diinkaaga. Maalmaha adduunyada aad joogtana waxaa lagaa raba inaad ku fara adeegtahay waxa weeye waa sidaa diinkaaga u adkaysan lahay. Soo maad garan? Wax qofku Ilaahay ugu dhowaadana waxyaalaha ugu waaweyn lambar kow waxa ka ah wixii Ilaahay uu kugu faral yeelay inaad ilaaliso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis alqudsi wuxuu Ilaahay yidhi: addoonkaygu iguma soo dhowaado waxaan ka jacayl badanahay mima aftaradtuhu caleyh, waxaan ku farad yeelay. Ayuha almuslimuun, salaada subax Ilaahay subxaana wa tacaala si guud bay nagala hadlay salaadaha in la yidhaahdo xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Salaadaha ilaaliya. Ninaan salaadiisa ilaalinin laa diina lahu, diin ma leh, dadnimo ma leh, dhaqan ma leh. Xaafiduu cala asalawaat, si guud baa u ilaaliya, wakhtigeeda ilaaliya, Shuruudaheega ilaaliya, arkaanteeda ilaaliya, ehelkiina ku ilaaliya. Quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara. Ehel bilaa salaada, ubad bilaa salaada, sawjo bilaa salaada, sawj bilaa salaada, alxayaat laa taxlu yaa cibaad Allah, ma macaanaanayso. Wasalaati alwusطaa waquumuu lilahi qaanitiin. Culimadu bad'an min asaxaaba ridwaan ullaahi calayhim ilaa yowmina haada, salaatu lwusطaa waxay leeyihiin qaar macasarka, qaar waxay leeyihiin waa salaada subax, min asaxaaba laga soo bilaabo. Waquumuu lilaahi qaanitiin, duulu lqunuut iyo rukuuc dheer iyo qiraa'at lqur'aan dheer. Qaar waxay leeyihiinba waa salaada subax. Quumuu lilaahi qaanitiin. Midkay doontaba ha ahaatee, axaadiis badan oo nebiga ka soo aroortay si gaara waxaa ugu sugan salaatu alcasri, salaata subxi in si gaara loo xirto, lianna xilliyada ay salaadaha ay ku jiraan baa ah xilliya ama aadamuhu mashquulsan yahay, ama xilli uu hurdo, ama xilli aad nasanayso, si fudud bay kugu dhaafaysaa. Salaada fajri waxaa ka mid ah aayadaha sida gaarka ugu soo arooray: aqim asalaat liduluuki ashams ilaa qasaqi lleyl. Qasaqu lleyl culimmadu waxay yidhahdeen waxaa soo galaysa salaatu almaqrib waalcishaa, waa habeenkii, wa khusuusan salaata subxina waaba lagu sheegay, wa qur'aana alfajr, ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Salaada fajrina si gaaraha loo ilaaliyo. Wa qur'aana alfajri, qur'aana alfajri uu ka duwan yahay qur'aanada salaadaha kale lagu dejiyo. Limaada? Tashhadu Allah subxaana wa tacala, yashhaduhu Allah waalmalaa'ika. Malaa'igtii baa xilligaa riboorta kala qaadanaysa iyo warbixinta, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay. Salaada duhur, salaada casar iyo salaada cisha iyo salaada subxi, yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu lleyli wa malaa'ikatu nahaar buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Soo maad garan? Wa qur'aana alfajri, ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Isagaa markhaati laga yahay, waalmalaa'ikatu tashhad bidalik. Anta tasmac kula salaata asubx qur'aana alfajr. Masaajidka iyo masaajidda iyo mukabiraadka sawdka iyo asalaatu khayru min annowm, tasmac kula asabaax wa anta laa tu'ahir qalbuka. Eesh maada tasmac kula asabaax asalaatu khayru min annowm wa anta laa tubaali, uma aabayeelisa, waysa sii rogaysa. Ayna iimaanuk? Ayna qalbuk ya cabd Allah? Warabbuna jala jalaaluhu yaquul: qur'aana alfajri, ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Anta caafimaad qab baad ku seexatay. Waxaad ku dadaalaysaa inaad ilaaliso wakhtigaaga shaqada, lianna haddaad wakhtiga shaqada ilaalin weydo, saacad baa la saaraa gacanta, bishii mishaar baa kaa go'aya. Soo maad garan? Dee tasow nasiib darro maaha inaad jawaalkaaga iyo telefoonkeenna aynu ku buuxinno 6da subaxnimo iyo 6da iyo barhka iyo 7da subaxnimo, oo aynan jadwalkaba kugu jirin 4ta inaad ku buuxiso iyo 4ta iyo barhka iyo shantoo toban la. Wa qur'aana alfajri, ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Xageed ku yili? Waxyaalaha mawaasiinta qaldan bay ka mid tahay. Natamanaa wanascaa wanabxas yaa cibaad Allah iijaad xayaat saciida wa xayaata dayiba wa xayaata almarmuuqa. Nolol wanaagsan raadi, ikan fiican raadi, qorsho wacan raadi, shaqadaada maalin ha ka habsaamin. Hamigaagu waxa weeye maalinta shirka mu'asasada aad ka shaqaysaa uu jiro in idaaradaada iyo maamulkaagu ay tidhaahdo ninka ugu horreeya ee wakhtiga ilaaliyaa huwa hebel weeye. Wa kayfa tansaa wa qur'aana alfajri, ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Sidee baad ilowday? Nebi Maxamed baa wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu lleyli wa malaa'ikatu nahaar. Way isdhaaftaa kuwii dharaarta joogay iyo kuwii habeenku. Shaqadii Riboodkii bay gudbinayaan ila Allah subxaana wa tacaala, isaga oo wahuwa aclamu bihim, isagoo ka xaal og xaalka addoomihiisu ay ku sugan yihiin. Lakiin waa shaqo iyaga loo dirtay oo dee laga sugaya malaa'igta, soo maad garan. Su-aasha la weydiiyaay waxa weeye: kayfa taraktum cibaadi? Kuwii casarkii, kuwii salaadii subax, kayfa taraktum cibaadii, addoommahaygii sideed kaga timaadeen? Wahuwa aclamu bihim. Markaasay oran: taraknaahum wahum yusalluun wa aataynaahum wahum yusalluun. Hal maalin ma ka fikirtay warbixintaa la gudbinaya? Fahal tardaa bihaaulaa'i badiilan, inay warbixintaada malaa'igtu qaado ood ku biirto jumlat alakhyaar min haaulaa la odhanayo taraknaahum wahum yusalluun wa aataynaahum wahum yusalluun. Nabigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofku habeenkii markuu seexdo shaydaan baa saddex guntimood ku xidha. Markaasuu warbixin u dhiibaayo, wuxuu yidhahdaa saddexdaa guntimo intuu ku xidho madaxiisa ayaa wuxuu ku yidhaahdaa: halkaa iska jooga, calayka leylun dawiilun, iska hurud. Waa risaalada uu kuu soo dirayo ee uu kaaga mashquulinayo waajibaadkaagii Rabbi inaad gudato. Ina shaydaana caduwun lakum fatakhiduuhu caduwa. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, markuu baraarugo ee uu Ilaahay xusa mid baa furata. Markaad weysada u kacday, weysada aad weysaysatana mid kalaa furata. Marka aad salaadii u soo baxdana ee tukatana tii kalaa kaa tegaysa. Deeta wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofka muuminka Ilaahay sidaa uu waafajiyay aroortii wuxuu waabariisanayaa fa asbax nashiidan dayiba nafs, naftaadii oo faraxsan, wejigaagii oo faraxsan, xubnahaagii oo faraxsan, shaqadiina jadwalkii rabbaanigaad fulisay. Idan kuma dhibayo jadwalina aadan uu ku samaystay. Haddaad salaad subax tukatay, weligaa shaqo adduunye kuma dhibayso, mana habsaamaysid. Limaada? Wax huwa awlaa wa ajdar biha baad gudatay oo waajib rabbaaniya. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxyaalaha fadaaisha cajiibka salaada subax ku jirta waxaa ka mid a: man sallaa salaata subxi fahuwa fii dimat illah, man sallaa salaata subxi fahuwa fii dimat illaah. War qofka salaad subax tukaday ilaalada Ilaahay buu ku jiraa. Ilaahay baa xafidaya shaydaan iyo dhib kasta oo lagu soo heshiiye, Ilahay baa ka xifdiya. Fa huwa fii dimat illaah. War nin salaad subax jamac ku tukaday ha dhibin, qowl ha ku dhibin, ficil ha ku dhibin, uu kaa horeeya. Fa huwa fii dimat illah. Ma aladii yamnacuka yaa Cabdallah inaynu noqono fii dimat illaah? Barakaad helaysaa, noloshaado dhan baa barakoobaysa. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: allaahuma baarik liummatii fii bukuuriha. Rawaahu imaamu Tirmidi. Qofka salaad subax jamac ku tukaday ee wakhtigeedii soo kacay, laa shaka annahu mamluu bilbaraka fii xayaatihi, baraku buuxaa, dimada Ilaahay buu ku jiraa, shaydaan buu la dagaalamay, wuxuu ajiibay nidaaa rabbi alardi waاsamaawaat wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kana mashhuuda, waxaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa waquumuu lilahi qaanitiin. Miyaanad ogeyn, akhi lmuslim, inuu Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam: lan yalija annaar axad sallaa qabla duluuci الshamsi wa qabla quruubiha? Wa hada bishaaraة ukhraa, alladii salla asubxa maca aljamaca wa fii waqtiha. Wuxuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ugu bishaaray inuuna naarba gelin buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Man salla albardayn dakhala aljanna. Axaadiistaas sidaa u badani bishaaray u tahay qofka muslimka, waano iyo xasuusin bay u tahay qofka muslimka. Waxay kale xasuusinaysaa inuu naftiisa xisaabiyo. Adigu xaaluka maca asalawaat, inay salaado afar ma aha, salaaduhu saddexna maaha, salaaduhu waa khamsa. Wuxuu odhan jiray Cabdullaahi ibni Cumar radia allahu canhuma, saxaabi jaliila: kunaa idaa faqadna alrajula fi alfajri waalcishaa asa'na danna, asa'naa bihi danna, buu odhan jiray. Ninka haddaanu weyno salaad subax Iyo salaad cishaay malahaan xumayn jirnay buuhi, malahaysa ninkaas diinkiisaanu ka shakiyi jirnay oo dadnimadiisaanu ka shakiyi jirnay oo waxbana maanu weydiin jirin. Ummaddan hadda oo mushkiladu maanta meeshay ka haystaa waa maxay? Qof dadnimo lahayn oo qiyam lahayn oo diin ku wacnayn baa la doonayaa inuu ummadda hogaamiyo. Kaasaa la doonaya, kaasaynu rabnaa. Dana gaara waa reer hebel, masaa'il shakhsiya baynu ku doonaynaa. Rajulu laa yusallii salaata asubx, iska daataa. Rajul laa yaxdur maca aljamaaca, maca almuslimiin, ayaa waxaynu doonaynaa inuu ummadda hogaamiyo. Berina waxaynu doonaynaa inaynu wax ka sheegnaynu doonaynaa. Ma mudnaba in wax laga sheego. Maxaaba looga sheegay awalba sawkiil loogaa? Maxaa shalay loo dooranayay? Maxaa shalay ummadda loogu dhiibay taladiisa? War waad og tihiin inuu Cumar ibnu Khadaab magaalada Madiina uu ka tegay, uu yidhi: "War yaa magaaladii lagaga yimid?" Addoon baa lagaga yimid. Oo maxaa dhacay? Addoon baad u talinaya muslimiintii Madiine deganayd oo madax looga soo dhigay, waali looga dhigay, oo ansaar iyo muhaajiriin u tali layidhi. Muxuu ku mutay? Bilaal Alxabashi baa ka dhex eedaamay. Muxuu ku mutay? In Allaha yarfac bi hada alkitaabi aqwaama wayadac bihi alaakhariin. Soo maad garan? Inta doorashadeenna iyo nin jacaylkeennu diin ay ka madhan tahay ee qoysnimo iyo masaalix shakhsiye ah, wallaahi inayna dadnimadeenna iyo horumarkeenna iyo hoggaaminteeduba abadan aabidin ma hagaagaya. Bal Cabdullaahi ibni Cumar u fiirsada, waa saxaabi jaliila. Wuxuu yidhi: haddaanu ninka salaad fajri iyo salaad cishaay haddaanu ka weyna, buu yidhi, asa'naa bihi danna, mala xun baanu ka qaadin jirnay buu ninkaas. Saxaaba ridwaanullaahi caleyh qaar maxay yidhaahdeen? Salaada jamaacada kama hadhi jirin ilaa nin xanuunuu hayo oo la og yahay, ilaa munaafiq mooyaane ama munaafiq, labadaa mido, nin cudurdaar sharciya leh iyo nin munaafiqa. Waxaynu walaalayaal kusoo gebagabaynaynaa salaadaha in la ilaaliya waa udub dhexaadka diinkan. Yaa shabaab almuslimiin, waan ognahay maanta warbixinta masaajidda iyo nin walba meeshuu ku tukado salaada fajri yaa soo xaadira. Saacaad mutataaliya baa lagu bixinayaa dhallinyaroy, hoteelada aynu ku bixinaynaa, aynu ku bixinaynaa goobaha ciyaaraha, aynu ku bixinaynaa meelaha muruqyadeenna iyo awooddeenna aynu ku dhisno. Habeen walba waxaad qaadaysaa intaa oo miisaan oo bira, wa anta laa tastadiic an taquum salaata alfajr, wa anta laa tastadiic an tulabii nida'a rabbik. Salaad khayr min annowm. Xaggeed ku ilowday? Wa qur'aana alfajri, ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Mid ka mida munaafiqiinta iyo kuwa bilaa diinkee ummaddan horumarkeeda ka xun islaamka ayaa hadal cajiibo yidhi. Wuxuu yidhi: laa yumkin, buu yidhi, suurtagal ma aha, buu yidhi, inay muslimiintu guulaystaan inta ay salaada subax ay yar yihiin. Muslimiintu waxay naga guulaysanayaan, buu yidhi, maalinta ay salaada subax ay noqoto cadadka musalliinta salaada jimco tukanaya. Waa asafaa. Xata alkaafir, xata almunaafiq ayaa wuxuu fahmay cuquusha dadka da'yarteenuu fahmay. Salaada subax waxaa yimaada rag waaweyn oo odayaala oo fiid hore seexdaa yimaada. Wiilkii dhallinyaradii ma imanayo. Iskuma boorinayno innagii muxaasabadeenna iyo war ninka marka shirka reerka laga waayo iyo meelaha lagu gorfayo waa la tebayaa. Hebel halkuu maray baa la, hebel halkuu maray. Macquul maaha, ninkani nin culus weeye, reerkaa tirsada, ninkani waa nin halyeeya, waa la raadinaya. Ninkani shuhuur, sanawaat maa yaxdur salaata alfajri khusuusan wamaa yaxdur salaata aljamaaca cumuuman. Aniga maxaa ay qabanaya berri markuu qofku dhinto haddaan kuma tukanayo? Limaada? Maba arag baanu isagoo tukanaya. Maya sheekhe, ninku de waa nin reerka caddeeye, naga daayo buuqay, naga joojiyo, lagu tukay hada waxaan soo maad garan. Arrintaa waynu isku baraarujinaa walahi. Noloshu iyo qiyamka iyo dadnimada iyo dhallinyaradeenna iyo caafimaadka ummaddeenu wuxuu ku jiraa In masaajidda la camiro, wa khusuusan salaat alfajr in la camimo. Wuxuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: "Ahqalu asalawaat cala almunaafiqiin." Halkaa un ka qaad xadiiska bes. Munaafiqiinta salaada ugu culus buu nebigu calayhi salaam, salaadaha ugu culus waa salaata alfajri wa salaata alcasr. Hadday ogaan lahaayeen waxaa khayr ku jirana, la atowhumaa walow xabwan buu nebigu alay slam, xataa iyagoo gurguuranaya iman lahaayeen. Saluu wasalimuu calaa man amarakum allahu bidalik, xaysu qaala fii muxkami tansiilihi wahuwa asdaqu lqaa'iliin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli wasalim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed sala allahu.